Mudanayaal, waxaan jeclahay inaan guddidii shareecada oo talabixin xeerkii rahanka ka soo bixinaysay aan ku soo wareejiyo mudane Barkhad Jaamac Xirsi oo kelmad, maadaama xeerkaasi ay xeer muhiimka qaranka u ah, inuu soo jeediyo ayaan Xildhibaan Barkhad Jaamac.
Shareecada loo gudbiyo xeer kaste oo golaha yimaada si loo waafajiyo waxa Ilaahay iyo rasuulku raalli ka yihiin, ina xeer kastaba lagu dabaqo qodobka shanaad ee dastuurka dalkuna sheegayo, xeer hoosaadkeennuna uu qabo. Marka saddex qodob baa bartan guddidu ay mulaaxado ku samaysay kadib markii ay la tashatay culimmada waaweyn ee dalka oo kulamo kala duwan ay kula yeelatay xafiiska guddidu ay ku leedahay golaha. Saddexdaa qodob waa saddexda qodob ee kale ah qodobka sagaalaad firqadiisa toddobaad iyo firqadiisa sideedaad oo u dhigan sidan: Tixraaca qodobka sagaalaad firqadiisa toddobaad ee xeerka rahanka, ee xeerka xaraashka rahanka, lifaaqa xeerka ee finalka ahaa ee guddida soo maray maaliyadda. Jawaabta guddidu qodobka sagaalaad firqadiisa toddobaad waxaan garannay inay ka hor imanayso firqadda lixaad ee isla qodobka sagaalaad. Sidaa daraaddeed, markaanu la tashanay culimmadii aqoonta sharciga diineedu lahayd iyo garyaqaanadii, waxaanu guddi ahaan isla qaadanay in qodobkaa toddobaad meesha laga saaro, maadaama firqaddaa toddobaad ee qodobkaa sagaalaad maadaama ay ka hor imanayso firqadda lixaad ee qodobka sagaalaad. Annagu faafreebkeeda diineed ummadda u leenahay, idinkuna ka gool ahaan dooda aad ka gelaysaa, maadaama xeerkani muddo raagay, in deg deg, guddoomiye, aanu ansixinno, in wakti badan aanay doodiisu inaga qaadan, iyadoo xaq loo leeyahay in laga doodo. Muddo 2 sano ah ayuu golaha dhex wareegay. Faa'iidooyinka ku jira xeerkan wuxuu lafdhabar u yahay in dhaqaalaha dalku dhaqaaqo, in bangiyada waaweyn ee dalku ay ku dhiiran karayaan in hanti ballaadhan ay ku maalgeliyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee u baahi qaba inay ganacsiyo abuuraan, in damaanad ay imanayso oo xeer xadidaya hantida baananka iyo xuquuqda muwaadinka qaadanaya, muxuu ahatay, dhaqaalaha. Marka suuqa dhaqaalaha wax weyn buu runtii ka qaban karayaa, baanka dhaxana ee dalka dhaqaalihiisa inoo hayana faa'iido weyn ayaa isna ku jirta. Marka si kooban, mudanayaasha waxaanu si sharaf, milge iyo maamuus laka guud ahaan uga codsanaynaa in la aqbalo soo jeedinta guddida, lanaguna ixtiraamo iyo baaqii culimmada iyo bayaankii sharci ay ka sameeyeen xeerkan. Ugu dambeyntii, waxaanu ayidaynaa baaqa golaha ee shirguddoonku soo saarayo. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda garab u ah, cid kasta oo wanaaggeenna rabta, cid kasta oo horumarkeenna iyo ictiraafkeenna jecel, cidda doontaba ahaatee, inaynu runtii sidii xildhibaanadu halkan ay ka sheegayeen sharafta badan, Cabdilaahi iyo Jaamac iyo raggii Maraykanka tegey iyo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda Maxamed Xasan, in baaqaa, guddoomiye, aanu qoraal keliya noqon, goloweynaha doodiisa marka la ururiyo kadib shirguddoon ahaan saxaafadda dalkao dhan aad la hadashaan oo ay noqoto wax weyn idinkoo afkii golaha ku hadlaya.
Xeerka rahanka bangiyada, kaasoo lagu saleeyey ilaalinta xuquuqda bangiyada iyo macaamiisha, fudaydinta maalgelinta iyo dhiirigelinta kobaca dhaqaalaha. Xeerkani wuxuu muhiim u yahay ganacsatada, hay'adaha maaliyadeed, muwaadiniinta raba inay hantidooda damaanad u dhigaan maalgelin. Si kastaba, iyada oo aan qiimeyn dhammaan cutubyada iyo qodobada, waxaan soo bandhigayaa meelaha aan xeerkan u xoogan yahay, meelaha u liito iyo sida aanu u hagaajin karno. Mudane guddoomiye, marka aan u imaado qodobka koowaad, bogga koowaad, guddidu waxay magacii hore uga saartay ereyga hantida maguurtada ah, waxaanay beddeshay xeerka rahanka bangiyada. Aragtidayda, magaca waa inuu si cad u qeexayaa inuu xeerkani khuseeyo hantida maguurtada ah iyo guurtada ah, si loo waafajiyo qodobada kale ee xeerkan. Erey bixinta Aan u gudbo horta ujeeddooyinka xeerka. Qodobka saddexaad, bogga shanaad, waxaa lagu daray waafaqsanaanta shareecada Islaamka iyo ilaalinta xuquuqda dhinacyada iyo fudaydinta ganacsiga. Aragtideeda waxaa muhiima in lagu daro farqad qeexaysa doorka guddida shareecada ee baanka dhexe si loo xoojiyo dhammaan heshiisyadu yihiin kuwa shareecada waafaqsan iyo diinta Islaamka. Xadka dabaqaadda xeerka, qodobka afraad, bogga lixaad, waxaa lagu dabaqayaa bangiyada rusqadda ka haysta baanka dhexe. Aragtideeda waa in lagu daro hay-adaha kale ee maaliyadeed sida shirkadaha maalgelinta iyo kuwa caymiska. Meelaha u baahan hagaajinta: diiwaangelinta heshiiska rahanka, qodobka 11aad, bogga 16aad. Mudanayaal, waxaad ka war haysaan in maxkamadda rafcaanku ay shaqo badan qaranka u hayso, islamarkaana kiisas badan oo loo soo rafcaan qaatay maxkamaddaasi ay yaalaan dusheeda. Maxkamadda rafcaanka ayaa keliya diiwaangelinaysa. Dhibaatada culayska shaqo iyo daahitaanka. Soo jeedinteedu waxay tahay in la sameeyo xafiiska diiwaangelinta rahanka oo madax bannaan oo hoos yimaada Wasaaradda Cadaaladda ama Baanka Dhexe, iyadoo mudanayaashii hore uga dooday qudhoodu ay soo jeediyeen in xeer ilaalinta la geeyo. Anigu waxaan soo jeedinayaa in la geeyo Wasaaradda Cadaaladda ama Baanka Dhexe. Bixinla-aanta deynta, qodobka 16aad, bogga 19aad, muddada ogeysiiska waxaa laga dhigay 30 maalmood halkii ay hore u ahayd 90. Aragtideeda wakhtiga aad buu ugu yaryahay markay noqoto, cadaadisna ku noqon kara deynsanaha. Soo jeedinteeda in la sameeyo ugu yaraan 60 maalmood in ogeysiiska laga dhigo 30-ka maalmoodkay. Xaraashka hantida, qiimeynta waxaa sameynaya hal khabiir ayuu xeerkana dhigaya. Waxaan soo jeedinayaa dhibaatada ay leedahay hal qiimeeye wuxuu keeni karaa qiimeyn aan cadaalad ahayn. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in la isticmaalo ugu yaraan laba khabiir oo madax bannaan. Hagayaal iyo xeer nidaamyaal, qodobka 17aad ee bogga 26aad, Baanka Dhexe ayaa soo saaray hagayaal, laakiin lama caddayn heerka waafaqsanaanta shareecada. Soo jeedin: ku dar farqad waajibinaysa in hagayaashaasi waa waafaqsan yihiin standardka AAOIFI ee Islaamiga ah, si loo eego hagayaashaasi inay waafaqsan yihiin shareecada. Saameynta dhaqaale iyo bulsho: xeerkan wuxuu kobcinayaa dhaqaalaha, wuxuu dhiirigelinayaa maalgelinta, wuxuu kordhinayaa kalsoonida bangiyada. Khatar: haddii aan si hufan loo diiwaangelin loona caddayn shareecada, waxay dhalin kartaa khilaaf sharci iyo mid bulsheed. Mudana guddoomiye, markaan u imaado arrinta erebixinta, faallo erebixinta sixirka xaraashka laba jeer ayay ku jirtaa xeerka, inaad u fiirsateen mooye. Sixirka xaraashka mar waxaa lagu caddeeyey inuu yahay waa qiimaha suuqa ee hantida la iibinayo ama inta loo dhaafi waayo haddii hab naado ah lagu iibinayo. Mar labaad buu soo noqday, uu leeyahay sixirka xaraashku waa qiimaha ugu sareeya ee naadada xaraashka ee hantida la xaraashee loo dhaafi waayo. Markaa laba jeer buu halkaa ku jira. Talahaan waxaan soo jeedin lahaa in meesha laga saaro ta hoose, taa beddelkeedana la qaato erebixinta sare. Waxaan ku diri lahaa erebixinta nootaayo sharci. Nootaayo sharci waxaa looga jeedaa mas-uul sharciyeed oo dowladdu ku xil saartay inuu mara ka noqdo saxeexyada heshiisyada dukumentiyada sharciga si loo xaqiijiyo saxnimadooda loogana hortago khiyaano iyo muran sharciyadeed. Okay, ujeedooyinka xeerka mar labaad waxaan ku dari lahaa wax talo. Waxaa fiican in lagu daro ujeeddada si gaar ah xusaysa ilaalinta xuquuqda macaamiisha iyo dhexdhexaadnimada nidaamka rahanka. Farqadda lixaad, in la helo xeer dejinaya xanaan cad oo lagu hortago xadgudubyada ka dhici kara dhinacyada heshiiska rahanka, iyadoo la adkeynayo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo dhexdhexaadnimada nidaamka rahanka. Qodobka shanaad, dhismaha rahanka. Hantida la rahmi karo ee rahan ahaan loo dhigi karo waxaa ka mid noqon karta hantida hal abuur maskaxeed, intellectual property right, agabyada maaliyadeed ee Islaamiga ah sida sukuudka iyo lacagta elektroniga. Talo, mudanayaal, farqadda qodobkan waa mid aan macnaheedu aada u caddayn marka loo eego rahmidan hantida hal abuurka maskaxeed, intellectual property. Mar waxaa habboon in intaa.
Intaan ka saarno lacag akoon ku jirta waa la rahmi karaa. Halkana wuxuu dhigayaa xeerku waa xeerka hantida maguurtada ah, lacagtu waa hanti maguurta ah. Qodobka 10aad, xuquuqda iyo waajibaadka deynbixiyaha. Farqadahan soo socda, xuquuqda iyo waajibaadka deynbixinta, waa qodobka 10aad ee xeerka. Waxa uu ka hadlaya farqadda afraad, waxa uu ka hadlaya farqadda shanaad, waajibaadka deynbixinta. Deynbixiyuhu haddii hantida rahman dhammaanteed ama qayb ka mid ah laga waayo masiibo dabiici ah sida dab, daadad, xaq uma laha inuu ka dalbado deynsanaha hanti kale inuu rahan u dhigo. Waa marka hantidii rahansanayd ee meesha taalay masiibo dabiiciga ku timaado, in haddana hanti kale uu soo rahmo inaan laga dalbi karin. Talo, maadaama xeerkan lagu xusayo masiibo dabiici ah oo hantida rahmadee meesha ka saartay, balse dhinaca kale waxaa habboon in deynbixiyuhu helo xaqiisii. Sidaa darteed waxaan ku dari lahaa inuu deynsanuhu damiin keeno, maadaama la yidhi deynbixiyuhu hanti kale oo la rahmo ma dalban karo. Qofkii waxaa lagu yidhi hantidii rahmanayd masiibo dabiiciya ku timid, maadaama oo aan laga dalbanayn inuu hanti kala keeno, inuu damiinu maal keeni karo ayaan ku dari lahaa qodobkaana. Diiwaangelinta heshiisyada rahanka, taa waan ka hadlay. Fulinta iyo xaraashka hantida. Faallo, xeerka waxaa si faahfaahsan u sharaxay hanaanka xaraashka, laakiin ma qeexayo sida loo ilaaliyo danaha deynsanaha haddii xaraashka lagu sameeyo si aan cadaalad ahayn. Aada ugu faahfaahin xeerku. Talahaan waxaan soo jeedin lahaa, waxa fiican in lagu daro qodob si gaar ah uga hadlaya ilaalinta deynsanaha si loo hubiyo in qiimaha hantida uu waafaqayo suuqa xilliga xaraashka. Waana tii aan hore uga hadlay ee halka khabiir aan soo jeediyey in laba khabiir laga dhigo. Gabagabo, xeerkan waa mid muhiim ah u ah nidaamka rahanka hantida maguurtada iyo taguurtada ah, wuxuuna kor u qaadayaa waxaanu kor u qaadi doonaa kalsoonida ganacsiga iyo maalgelinta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa habboon in la sameeyo faahfaahin dheeraada oo la xidhiidha sida looga hortagi karo xadgudubyada dhanka rahanka xaraashka, dhiirigelinta nidaam fudud oo diiwaangelinta iyo fulinta rahanka ah. Mudanaya, anigoo qodobada aan ku soo xusay ka duulaya, isla markaasina u arkaa inuu xeerkani faahfaahin badan u baahan yahay.
Intaana xeerka gelin, kelmad xasuusin ah oo ku saabsan mudanaha ama sanadka ah ee ka tirsan aqalka Maraykanka ee runtii qoray qoraalkii muhimka ahaa oo kaga hadlayay qadiyadda Somaliland iyo muhiimadda ay leedahay Somaliland waqtigan inay hesho ictiraaf caalamiya. Waxaan runtii soo jeedin lahaa, mudana guddoomiyey, sida uu dhigayo xeeroosaadku, speakerku wuxuu ku hadlaa afka golaha, wuxuuna ku matalaa runtii golaha. Waxaan runtii taasi inaan jeclay inaan cod u baahna iyo mudana ka hadla, idinkoo ku hadlaya afka golaha, inaad ku soo saartaan war-saxaafadeed mudanaha runtii qoraalka muhimkaa qoray aynu ku taageerayno. Idinkoo ku hadlaya afkii golaha, aad iyo aad nagu dhiirigelinayna talabada muhimkaa uu qaaday si ay dhiirigelin ugu noqoto. Qodobkaasi waa kaa weeye. Ka labaad, xeerka rahanka, wax kabeddelka xeerka kaabista xeerka maamulka rahanka. Xeerka rahanku runtii sida la sheegay waa xeer aada iyo aada muhiim u ah, waa xeer qeyb weyn ka qaadanaya dhaqaalaha dalka, waa xeer runtii siinaya fursad muwaadiniinta. Waa ogtihiin, maanta ma jiro muwaadinka rahan dhiga wax u ogolaanaya in hantidiisa la xaraasho. Xeerkaasi ma jiro. Sidoo kale ma jiro xeer tilmaamaya siduu wax u rahmayo.
Mudan, inaan dhegeysano Xildhibaan Barkhad Jaamac.
Sidaa awgeed xeerkan wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa circulationkii iyo wareegii dhaqaalaha, in muwaadinka, qofka muwaadinkaahi uu xaq u leeyahay inuu qaato hantidiisa rahmo, waxna ku qaadan karo. Sidoo kale baananka iyo cidda rahanbixiyuhu ay helayaan damaanad ay waxooda hadday waayaan kula soo noqonayaan.
Waxaan runtii aad iyo u soo dhaweynayaa, maadaama xeerku uu taabanayo mucaamalaad, inuu guddida shareecadu tala bixinta ay ka soo bixisay oo inoo akhriyey Sheekh Barkhad Batuun. Waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Barkhad, runtii maadaama golaha u xilsaaran tihiin inaad ka soo eegtaan oo aad soo daraasaysaan, maxay tolay waxyaabaha shareecada ka hor imanaya, idinka ayaa qaadi doona mas-uuliyadda waxaanu ansixinno, maadaama ay idinku gaar u qaadeen inaad soo naaqishtaan oo waajibaadkiina oo ahaa wax kasta oo shareecada ka hor imanaya inaad ka soo saarteen. Waxaan runtii sakin garaynayaa, guddoomiye, soo jeedinta guddiga shareecada, maadaama aynu guddigii runtii shareecada inoo qaabilsanay ay tahay, isla markaana ay soo naaqishtay kana soo tala bixisay talooyinkii ay soo jeedisay. Runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Taasi waa guddida. Talabaad, mudane Maxamed Xasan Saciid, waxaan runtii aan ku taageerayaa qodobka 14aad oo odhanaya maxa weeye qiimeynta xaraashka. Waxa uu qodobka 14aad dhigayaa waxaa loo dirayaa khabiir slash khabiiro. Waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro khabiir, isla markaa laga dhigo waxaa loo dirayaa khubaro aan ka yarayn laba ugu yaraan, waayo si qofka muwaadinka uu helo qiimooyin kala duwan oo markaa hantida la xaraashayo aanan qof qura uun aragtidii u noqonin, si qiimooyin kala duwan uu qofku u helo. Markaa waxaan odhan lahaa ugu yaraan khabiiro laba ka aan ka yarayn, halka khabiir ama khubaro in laga dhigo khabiiro aan laba ka yarayn. Qodobka waxaan ku sakigaranayaa mudane Maxamed Xasan Siciid. Waxaan kaloo runtii aan sakigaranaya qodob kale oo ah muddada. Runtii waxaan ku waafaqsanahay 90 cisho iyo 30 cisho, farqiga u dhexeeya waa badan yahay, isla markaana in 60 cisho laga dhigo ayaan runtii iyana kusoo koobi lahaa. Mudane guddoomiye, waxaan kaloo soo jeedin lahaa qodobka 35aad oo runtii u baahan in halkaa dub xeerkaa loo faahfaahiyo. Wuxuu tilmaamayaa xeer nidaamiyayaal. Xeer nidaamiye wuxuu ka farcamaa ama uu runtii ka dheehmaa ka dheegmaa xeerkan, laakiin in xeerarkan ay dhammaystirmaan oo xeer nidaamiyuhu sidii shaqada loo sii fulinayo uun uu ka hadlo, laakiin qodob awood bixinaya oo in lagu abuuri karo xeer hadhow la adeegsanayo qodobkan inuu noqdo maaha. Waxaan soo jeedin lahaa qodobkaas in totally baa laga saaro meesha xeer nidaamiyaha oo ay habraac si ay guddiga usoo dhigtay oo ah hagayaal iyo habraac ayaan iyadana soo jeedin lahaa. Waxay xaq u leeyihiin baanka dhexe inay habraac iyo hagayaal sameeyaan. Qodobka 16aad, haddii rahanta la waayo ama ay baaba'do, musiibo dabiiciga ay ku baaba'do, qodobka 16aad waxaa ay ku jira faqrad labaad oo odhanaysa haddii rahantii la hayay baaba'do, musiibo dabiiciga ku dhacdo, waxaa laga rabaa qofka rahan kale. Waxaaba dhici karta inaan qofkani uu hantiba dee kaala awramay oo kala waayey. Taana waxaa odhan lahaa faqraddaasi meesha runtii kuma jirto. Malaa waxaa fiican in la yidhaahdo rahan in laga saaro rahan kale, laakiin damaanadoo kale laga dhigo, waayo waxaa suuro gali karta inaan de haynba. Qodobka ugu dambeeya, mudane guddoomiye, waxaa jirta iyo mudanayaal, waxaa jirta qodobka odhanaya 24aad waa filay inuu yahay, wuxuu odhanayaa rahan ayaa laga rabaa qofka. Waxaa jira dhalinyaro badan ama dad badan oo runtii muwaadiniina oo aan haysanin dee rahan ay wax ku rahmi karaan. Iyadana qodobkaas fiqradda ah in haddii aanu haysanin hanti uu la damiinan karo, oo walow ay anfilayeen qodobka guddiga kusoo dartay in la damiinan karo oo rahanta qof kale lagu damiinan karo, qodobkaasna waan runtii xoojin lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kaloo aad iyo aad soo jeedin lahaa, xeerku runtii waa muhiim weeye. Waxay u baahan yahay, guddoomiye, u baahan yahay. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa mudanayaasha, waxay runtii ay tahay contributionka iyo doodaha halkaynu ka dhiibanaynaay.
Waa waxyaabo loo baahan yahay, maadaama dadkii hore soo diyaariyey, ama guddi ha noqoto ama wasaarada ha noqoto ama gariiqaan ha noqoto.
Mudanayaal, aan ixtiraamna mudanaha doodayaan dhegeysana, mudanayaal.
In mudanayaasha waxaa laga rabaa runtii halkan ka doodaya imanka inay soo diyaariyaan xeerka contributionka ay ku darsan lahaayeen, waayo aragtiyaha mudanayaasha oo laisu geegeeyo oo mudano kasta ay wax ku soo biiriyo, waxaa ka soo baxaya xeer runtii muhiima. Wax kasta oo bilaa diyaariyey ceeb bay leeyihiin, laakiin mar kasta oo mid walba aragtiisa ku biiriyo wuxuu noqonaya xeer dhammaystiran. Mudanayaal, waxaan idinkana ay soo jeedin lahaa inay xeerka akhridaan, isla markaana soo diyaargaroobaan inaad contributionkiina ku dartaan. Aad iyo aad umahadsantihin.
Barakaatu. Kolley xeerka rahanka ka hadli maayo. Haddii ay fursaddu berri timaado, berri baan anigu doodayda.
Mudane, maanta dooda taalla waa xeerkii rahanka. Haddaadan diyaar u ahayn, berri baan ku qorayaa, mudane.
Mee, kelmad un baan odhanayaa, guddoomiye.
Mudane, doodii rahankaan bilaabay adigoo raalle, bikul ixtiraam. Waxaan jecelahay haddaad dooda diyaar u tahay inaad gasho, haddaadan diyaar u ahayna berri soo diyaar garowdo adigoo raalle. Mudane, aad baan ku ixtiraamaya, mudane.
Waad mahadsan tahay, mudane. Kelmaddaan odhanaya oo aan u qabsaday mikrofoonku aad bay u kooban tahay oo waxa weeyaan mahadcelinta aad xildhibaanka Maraykanka Ted Cruz aad u diraysaan. Waxa aan arrinkaa ka soo jeedin lahaa uun bacdamaa golahan warqadaha ka baxaya ee caalamka lala wadaagaya ay aad iyo aad muhiim u yihiin, de annaguna anigoo xubin maha dibadda ahna aanan ba arag, waxa yar habboon in aad warqadaha noocaasoo kale ah marka ay draafka yihiin aad la wadaagtaan xubnaha guddida arrimaha dibadda si loo tifaftiro oo kelmado ku habboon luqadda ay ku qoran tahay waa muhiim. Sidoo kale contentkuna waa muhiim. Nooma aad sheegin cidda aad, ma qof keliyaad kala tashato kula draft gareeyey, ma guddibaad kala tashatay, ma keligaabaa warqadda qoray? Waxa golaha ka baxaya qaabkay u qoran yihiin nuxur ahaan iyo luqad ahaan labaduba waa muhiim, waana golaheennay matashaa. Kolka hadda inaad talada badisaan marka warqad muhiim ahay ay caalamka u baxayso oo aydaanna odhan un warqad ban qornayo waan diraynaa.
Mudane, waad mahadsan
Bay la tahay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Maadaama xeerkan aynu ka hadlayno, xeerka rahanku uu yahay xeer farsamo ah oo la xidhiidha hanti la rahmayo oo la isku aaminayo oo la xaraashayo, muddo waa arrimaha aan ka qayb galay oo dee shaqooyinkii ama majirka kala shaqayn jiray, maxkamadaaba loo madax bannaan loogu iman jiray ay tahay. Waxaan jeclaystay inaan saddex qodob ku daro. Marka koowaad, imaanadii soo jeediyey in xafiiska rahanka laga dhigo xafiis madax bannaan. Xafiiska madaxa bannaan wuxuu faa'iido leeyahay in mar kasta oo hanti la kala rahmanayo laga diiwaangeliyo, marka hanti la kala iibsanayana waxaa laga soo caddeeyaa in hantidaasi tahay mid rahanka madax bannaan iyo in kale. Waxa dhacda oo ganacsigeenna curyaamiyey in meeshii rahmaneed iyo meeshii kale aan la kala garanayn, oo meel meel ka rahman haddana qofkii lahaa iska iibsado. Sidaa darteed in shahaadada rahanka la bixiyo oo xafiis gaara oo wixii rahana laga diiwaangeliyo la sameeyo waana iigsanahay. Waxaan kaloo aan soo jeedinayaa in cashuuraan badnayn la saaro rahanka, waayo marka wax la rahmayana shahaadaa soo baxaysa, marka rahanku dhammaadana shahaadaa soo baxaysa in meeshaa rahankeedu uu dhammaaday. Sidaa darteed iibkaa dhacaya ee transactionkaa in qaranka laftiisa wax ka soo galaan oo cashuuri soo gasho waan soo jeedinayaa. Qodobka qiimaynta, waxaan soo jeedinayaa marka ay noqoto in alaabtii rahmanayd la xaraashayo, cidda qiimaynta xaq u leh waa maxkamadda. Baankii wax laga rahmaday ee aynu ognahay mar warka horeba inuu dadkeenna cadaadis ku hayay, haddana inuu isagu hantidii iska xaraashta maaha. Arrintaa maxkamaddaa xaraashka xaq u leh, qiimaynta xaraashkana maxkamaddaa samaynaysa. Waxaana loo dirayaa saddex qof oo dhexdhexaad ah oo maxkamadda hor, waayo qof iyo laba laguma aamini karo, inagoo ina sida qofka daynka lagu leeyahay iyo kambaniga wax loo xaraashaya ay u kala xoog weyn yihiin.
Oo waxaynu taageeraynaa qofka muwaadinkaa ee itaalka daran si aan waxiisu aanay uga jabin. Qodobka kale, caddaynta rahanka, waxaan in ay jirto shahaadada caddaynta rahanka oo ay waajib tahay kasta oo wax la kala iibsanayo ama wax la kala rahmanayo in xafiiskaa la soo maro oo laga soo qaato warqad caddaynaysa in hantidaasi rahman tahay inaanay rahmanin. Qodobka ugu dambeeya ka hadlaya waxa taageersanay in rahanka laga dhigo guurtada iyo maguurtaba, sida xisaabaha akoonada. Tusaale ahaan, haddii qof waxaan rahmaya 10,000 oo $10,000 oo akoonkaygaa ku jira, xafiiska rahanku wuxuunbuu warqad u qorayaa akoonkaa oo uu leeyahay lacagtaa 10,000 ee xisaabtaa ka mida way rahman tahay. Balance baa lagu ilaalinayaa in qofkaa lacagtiisa wareegaysa aanay 10,000 marnaba ka yaraan ee tobankaasi ay yihiin damaanad. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya, waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha, shaqaalaha golaha iyo malaa intaasaa baynu nahay maanta. Aad iyo aad baan u salaamayaa Guddoomiye Yaasiin, waa ku salaamanaa, soo dhowow, alxamdulilah calaa salaamati. Xeerkani waa xeer muhiima, waa xeer garnaqayo oo mar walba laba dhinac oo ishaya loo baahan yahay in lagu kala saaro. Runtii waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay sharci yaqaano iyo microfinance oo islaamika iyo in meelo badan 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 laga eego. Xildhibaanada runtii xeerar badan baa yaalla, laakiin xeerkani waa xeerkii danyarta iyo dadka waxhaysta u dhexeeyey. Waa laba qolo oo aad iyo aad u kala fogo, aan isu roonayn. Waxaan jeclaan lahaa in xeerka lagu noqdo oo aada loo akhriyo oo laga doodo oo uu xeer Ilaahay baa cadaalad haye, laakiin badbadano dee intii aynu awoodnay karaankeenna ah aynu ka dhigno, waayo dee xeer beegti buu noqonaya, waa xeer lagu kala baxayo, weliba waa xeer hantiyeed oo meeshana haddii dhaqaale iyo lacag iyo hanti iyo adduun iyo rahan marayo, dee hawshiisu ma yara. Intaa guud ahaan baan u odhanayaa. Waxaan gaar u odhanayaa qodobada aniga halkan ii muuqda, maalan qodobkan lixaad oo kale, farqadiisan shanaad, waxuu odhanayaa waa in deynqaatuhu ahaado mulkiilaha dhabta ah ee hantida. Anigu waxaan isleeyahay dee deynqaatuhu deynta wuxuu ku qaadan karaa hanti uu mulkigeeda leeyahay iyo dee mid third party ahoo qof kale leeyahay oo uu qofka kale dee ogolaansho ka haysto. Oo matalan anigu haddaan imika dee Cabdikariin ka dhigo hantidayda, dee inuu ku qaadan karo, laakiin qof aan hantiba lahaynoo doonayo inuu wax amaahdo, haddii dee qof kale ka dhigo oo uu qof kale rahanka ka dhigo, halkaa waxaan isleeyahay dee waxaynu u baahannahay in halkaana dee aynu saxno oo lagu daro. Runtii waxay u baahan tahay in lagu kordhiyo qofku dee hantidiisa inuu qof kale ku damiinan karo hadduu dee isagu raalli ka yahay oo dee waraaqihii iyo sharciyadii iyo wixii loo baahnaayo dhan uu marayo. Marka bal kuwa kalena waan eegeeganaa runtii, dee wixii aan isleenahay waa sixi karaysaan waa saxaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Lahaa xeerka dhowr qodob, toddoba qodob oo muhiim ah si uu u noqdo mid dhammaystiran ama waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana la jaan qaadayo nidaamyada caalamiga ah ee maaliyadda ee maanta. Waxaan soo jeedin lahaa markaa qodobka koowaad, qodobadan ku darayo ka mid ah ilaalinta xuquuqda dadka isticmaalaya adeegyadan, consumer protection, in lagu daro, in laga dhigo qodobka, in lagu daro qodob qeexaya xuquuqda daynsanaha, sida Sida in aanu jirin ribo qarsoon, hidden charges, ama heshiisyo adag oo dhaawacaya awoodda daynsanaha. In daynsanaha la siiyo ogeysiis cad oo ku saabsan shuruudaha, qiimaha, muddada deynta ka hor intaanu saxiixin heshiiska. Qodobka labaad aan ku dari lahaa wuxuu ku saabsan yahay nidaamka qiimeynta hantida la rahmayo. In la qiimeynta hantida lagu in qiimeyn hantida la rahmayo lagu sameeyo si madax bannaan loo sameeyo, oona sameeyo qiimeeye xirfadle ah, independent valuer ah. In qiimeynta la cusboonaysiiyo haddii muddo dheer ay ka soo wareegto marka hore. Qodobka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta sharciga deegaanka iyo bulshada. Haddii hantida la rahmayo tahay mid ku xidhan dhulka ama mashruuc leh saameyn deegaanka ama bulshada, waa in heshiisku ku caddeeya in dhammaan sharciyada deegaanka iyo xuquuqda dadka deegaanka la ilaaliyo. Waxaan kaloo ku dari lahaa qodob ku saabsan maareynta khilaafaadka, dispute resolution. Inkasta oo khilaaf lagu sheegay xeerka hore, waxaan ku dari lahaa ama soo jeedin lahaa in khilaafka marka hore lagu xaliyo wadaxaajood iyo dhexdhexaadin, mediation ama arbitration, ka hor intaan maxkamad la geynin. In maxkamadda gobolka awood gaara ay leedahay, in maxkamadda gobolka awood gaar ah u leedahay dacwadda degdega ah ee khuseeya rahanka xaraashka. Qodob waxaa kaloo ku dari lahaa qodob kaloo ku saabsan hantida digitalka ama mustaqbalka waxa loo yaqaano fintech ama financial technology. Xeerku wuxuu hore u soo qaatay wax loogu yeedhay sukuuk, waa kelmad Carabi ah, iyo lacag electronic ah, balse waxaan ku dari lahaa in loo oggolaado rahan ahaan hantida digitalka ama digital assets, sida kaydka xogeyd, software patents, ama adeegyada blockchainska, iyada oo la hubinayo inaanay khilaafsanayn shareecada Islaamka. Waxaan kaloo ku dari lahaa qodob ilaalinaya xogta iyo nidaamka online-ka. Maadaama bangiga dhexe uu abuurayo nidaam online ah oo lagu kaydiyo xogta rahanka, waa in xeerku ku daro waajibaad ilaalinaya xogta, data protection, iyo sirta macaamiisha. Qodobkayga u dambeeya wuxuu ku saabsan yahay waajibaadka bangiyada gaarka loo leeyahay. Qodobkayga u dambeeya aan dhameeyo, mudanayaal, mudanayaal, mudanayaal. Hadhowtolo. Qodobkayga u dambeeya wuxuu ku saabsan yahay waajibaadka bangiyada gaarka loo leeyahay. In bangiyada la faro inay soo saaraan warbixin sanadle ah oo ku saabsan dhammaan rahanada ay hayaan si loo ilaaliyo hufnaanta ama transparency. In lagu daro ciqaab ama penalties haddii bangi ku xadgudbo xeerka ama uu isticmaalo hanti rahan si sharci darro ah. Wabillahi tawfiiq.
Nahay maaragtay isagoo caafimaad qaba in Ilaahay soo celiyey, shaqadiina uu dib inoola bilaabay. Mudane guddoomiye, waan soo koobayaa. Rahanka ayaanu eegayaa saddex qaybood. Rahanka Cidda wax rahmanaysa ee lacagta bixinaysa lagu wareejinayo, gacanta laga gelinayo, sida qalab, dahab ama saacado qaaliya wax la mid a. Rahanka guri uu qofku matalan degan yahay oo kale lagu rahmayo, uu lacag ku qaadanayo, guriga ku iibsanayo, oo mortgage la yidhaahdo, iyo rahanka matalan uu qofku gurigiisa ama hanti uu leeyahay rahmayo si uu lacag u helo, lacagtaasoo inta badan gasha ganacsi iyo wax la mid a. Waxaan isleeyahay faahfaahin badan ba halkaa ka dhiman. Sidii uu sheegay Xildhibaan Koodbuur, dadka lacagta amaahanaya xuquuqahooda in aada loo eego weeye. Waxaan ku dari lahaa halkaa xuquuqaha uu sheegay Maxamed Shiine Koodbuur in qofka matalan guri rahmada ama mortgage ku qaata xalaal ah, haddii uu iska bixin kari waayo lacagtii lagula ballamay, inuu heshiis dib ula geli karayo bangigii lacagta siiyey, oo uu isla bangiga laftigiisii ama bangi kale uu remortgaging ku samayn karayo. Remortgagingkaasoo ah in cid siinaysa dayn ay daynkii bangiga ka bixiso, isla markaana wixiisi uu haysanayo ama ay cash u celinayaan si aan looga xaraashin, ama uu gurigiiba kusii jiri karo mortgage hore ka sarreeya uu ku heli karayo. Intaana lagu daro ayaan samayn lahaa. Rahanka tooska ana in lagu daro isagana xuquuq iyo waajibaad ka dhalanaya lagu daro, mortgage iyo remortgageka islaamigana shuruudahoodii ka dhalanaya iyagana in lagu daro ayaan rajaynayaa amaan codsan lahaa. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.